Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaar ee meelbu aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan kugu soo gudbinaya waxaa ka mid ah ceeb adduun iyo mid aakhiro ayaa dul hoganaysa beesha Abgaal. Iyaga ayaa isku aakhiro seegaya. Waxaa la dilay macalin dugsi Qur-aan iyo ardadiisu aan waxba galabsan. Waxaa idiin soo gudbinayaa dagaalka u dhexeeya beelaha Cabdalla Caroone iyo Gaabane. Waxa uu gaaray meel halis ah. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya gacmaha ayay ka laabatay. Meeye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkan ehel ah? Nin dowladdu ay horay u xirtay oo shabaabnimo lagu eedeeyey ayaa hadda hogaaminaya howlgallada ka dhanka ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreyn deegaanka ee ka soconaya deegaanada Galmudug. Magaciisa iyo qabiilkiisa ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa iyo dagaal weli ka dhex furan kooxda dhexdeeda. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay howlgallo ku dishay xubno sarsare oo ka tirsan kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa waxa ay gaareen jiidaha hore ee dagaalka. Qodobadaas ayaan isdul istaagayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Abgaal iyaga ayaa isku adduunya aakhira seegay. Waxaa deegaan u dhow Xaaji Cali lagu dilay macallin dugsi Qur-aan iyo afar ka mid a ardaydiisa, kuwaas oo macallinka ka caawinayay in ay kala shaqeeyaan beer uu lahaa. Maleeshiyaad hubaysan oo ka soo dhaqaaqay deegaanka Geelgub lagu magacaabo oo hoostaga Cadale ayaa falkan fuliyey. Ardayda iyo macallinka kolka la dilaya waxa ay marayeen dhul hawd ah, iyaga oo ku sii jeeday deegaanka Xaaji Cali. Dagaalka qabaa'ilka ee sida baanka ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Cadale, waxay noqdeen kuwa xal loo waayey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah xildhibaanka deegaankaas waxa uu ku guul daraystay dhowr jeer oo halkaa uu tegey in arrinkan xal rasmiya laga gaaro. Beesha Abgaal waxaa ka dhashay madaxweyneyaal, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin kale oo dowlo. Dhammaantood waxa ay kari waayeen in ay soo afmeeraan colaadan. Maalin waliba dhiig ayaa bilaa macno ku daadanaya, waxaana isdilaya beelo walaalo ah. Arrintan waxay ceeb iyo fashil ku noqotay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaamkii Abgaal ee laga sugayay arrinkan inuu xalliyo waxa uu sheegay maalmo ka hor in xal uu waayey. Macallinka iyo ardaydiisa ayaa ku sii jeeday guriga uu ka deganaa deegaanka Xaaji Cali, halkaas oo qorshuhu waa caawa in ay ku hoydaan, berrina ay u sii kala lahaan dugsigooda Qur-aanka. Dagaaladii hore ee dhex mari jiray qabaa'ilka waxaa mamnuuc ahayd in la dilo macallimiinta, ardayda, waayeelka, carruurta iyo haweenka, kuwa oo Soomaalida u taqaano birimagaydo. Balse hadda Abgaal waxa uu bilaabay dhaqan fool xun oo aan weligii ka hari doonin, kaas oo ah in ay dilayaan ciroole, carruur, macallin iyo wax waliba oo birtu qabato. Waxay iska gubayaan guryaha. Tanna waa mid ka mid ah dhaqamada foosha xun ee hadda laga barto dagaalka qabaa'ilka u dhexeeya, gaar ahaan beesha Abgaal dhexdeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor taalla arrin ah inuu isku fiirsado walaalihiis iyo in uu kala dhex galo. Tani uma baahna dhaqan iyo wadaxaajood, balse waxay u baahan tahay tallaabo cad oo ay dowladdu qaaddo si loo maxkamadeeyo islamarkaana waajibkooda loo mariyo kuwa falkan foosha xun caadaystay. Dagaalyahana ka wada tirsan kooxda Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano u dhow tuulada Barujeed oo hoos tagta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo dhowaan ay weerar culus ku qaaday kooxdu. Waxaana issoo taraya xogaha laga helayo dhinacyada dagaalamaya. Kooxaha dagaalamaya waxaa kala hogaaminaya laba sargaal oo u kala dhalatay beelaha Duduble iyo Cayr ee Habargidir. Warbaahinta Nuxurka Wararku waxaa yeeshay xogta sargaalka kasoo jeeda beesha Cayr oo isagu bilaabay dagaalka. Cabdulaahi Maxamed Xiirey oo caan ku ah magaca Cabdulaahi Horeeye ayaa hogaaminaya dhinac ka mid ah dagaalyahanada Shabaabka ee ku dagaalamaya Galgaduud. Ninkan ayaa ah mid hore dowladda federaalk Somalia dhowr jeer u xirtay. Ninkan dowladda federaalk ee Soomaaliya hore ayay ugu xirtay magaalada Muqdisho, balse waxaa sii daayey xubno ku beel ah, kuwaas oo dowladda ka damintay. Cabdulaahi Horeeye waxaa horey u xirtay dowladda muddo xireedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan oo lagu tuhmayay shabaabnimada ayaa xilligaa laga qabtay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa. Muddo 2 bil ah oo dowladda uu u xirnaa kadib, waxaa la sheegay in ay damiin ku daayeen odayaal ka soo jeeda beeshiisa, wuxuuna dib ugu laabtay kooxdii. Cabdulaahi Horeeye waxa uu ka mid yahay saraakiisha hogaaminaysa Shabaabka ka dagaalamaya Galmudug, balse hadda waxa uu dagaal culus kala dhexeeyaa sargaal kale oo kasoo jeeda beesha Duduble. Dagaalkan.
Ayaa qarxay maalmo kadib markii ay kooxdu kasoo laabatay weerarkii Barujeed. Kooxda ayaa fariisin ka samaystay meel aan ka fogeyn deegaanka Barujeed, waxaana qorshaha ka socda aagaasi kasoo horjeestay Cabdulaahi Horeeye oo u dhashay jufada Habar Eji ah Cayr. Ninkaas ayaa sheegay in uu diiday Shabaab in sii deganaado aagga Barujeed. Arrintanna waxay qasabtay in fooda la isdaro, halka ninka ka sarreeya oo kasoo jeeda beesha Duduble uu damaacinayo halka in ciidanka lagu sii hayo. Kooxda ayaa aada isku laysay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in dagaalka ay kala hogaaminayeen labadan sargaal, wuxuuna dagaalku salka ku hayaa weerarka ay Shabaab ku qaadeen beesha Cayr ee ninkan uu kasoo jeedo. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay weerar cagmarin ah ku qaaday fadhiisimo ay lahaayeen kooxda Shabaab oo ku yaala qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal qorshaysan oo ay ciidamada dowladdu iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Howlgalkan oo ka mid ah barbeegsi ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Shabaabka oo ku sugnaa tuulada Saydholow oo u dhow magaalada Baydhabo. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgalkaas, iyadoo ay dowladdu sheegtay in ay khasaaro culus gaarsiiso Shabaab. Howlgalka guuleystay oo ciidamada ammaanku ay ka fuliyeen tuulada Saydhelow ee gobolka Baay oo 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo ayaa lagu qaarijiyay dhagarqabayaal ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijisay in howlgalkaas lagu dilay ugu yaraan laba xubnood oo ka tirsanaa Shabaab oo watay mootofekon ah. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay kasoo furteen qori AK-47 ah iyo mootadii ay ku howlgalayeen kooxdaas. Howlgalkan waxaa lagu dilay dhagarqabe khawaarij ah, waxaa looga furtay mootofekon ah iyo qori AK-47 ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baydhabo iyo agaarkeeda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo ka dhana kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, kuwa oo la doonayo in looga saaro deegaano badan oo dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood waxa ay daaran yihiin sidii Shabaabka looga saari lahaa dhulka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaga sugan yihiin. Arrimahan ayaa kusoo aadayay iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horey ugu dhawaaqday wejiga labaad howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee dalka looga saarayo. Ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanada oo ay kaabayaan kuwa Daraawiishta ee maamulada ayaa dhexda u xiranaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhankiisa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo uu doonayo inuu kasii laba jibaaro howlgallada ka dhanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, maadaama uu ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka. Wejiga labaad ee dagaalka ayaa xooggiisa la filayaa inuu ka qabsoomo ama uu ka curto deegaanada Jubbooyinka iyo sidoo kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo la aaminsan yahay in Shabaabku ay si aada u joogaan. Shabaab ayaa waqtigan waxaa haysata xaalad halis ah oo soo wajahday, maadaama weerar dhowr jiha ah lagu qaadayo laguna jebiyey dagaalamayaashooda. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaana Allah.